Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkaad nagala socotaan, waa Farduus Xasan Official. Insha Allah walaalkay Gaas, soo dhawow. Channelka marti kuma tihid, laguguma soo dhawaynayo asxaabta.
Waa dhowahay walaashay, waa dhowahay 100%. Waa salaamaya asxaabtaada. Waxaan leenahay war jiro oo jooga ilmaadeerayaalow.
Gaas, maanta waxaa jira barnaamij weyn oo xasaasi oo barnaamijyadii kale ka xasaasi badan yaa oo aad u weyn.
Yes.
Xafidullaahi Garaad Jamac Garaad Cali, magac laga miskiin maaha, Ilaahay xafidiyo.
Maya, maya.
Wuxuu dhahay ama se uu ka hadlay guurka Isaaq iyo Dhulbahante.
Horta waa run oo anigu garaadkayga waa salaamaya si gaar ah ina Garaad Cali. Waxaan leenahay kugu maalay, kugu maalay adeero, jir oo joog. Waxaa tahay qarniga ninkii ummadda badbaadiyey, waxaa tahay haliyey ummadda u soo baxay.
Sharaf iyo karaamo
Sababta aan kugu leeyahay mataqaanaa, Dhulbahante ama Harti ama Daaroodka kale, 13-ka isin ee kale isaga waa ka jecelnahay, si gaaraan u ilaashana.
wallahi saaid saaid.
Magaalada Laascaanood Dhulbahanta oo dhan oo jooga, dumarkii Dhulbahanta intay ordeen bay qasri dhiseen. Maalinkuu yimi la dhahay, garaad abaalkaagii waa kane hoo haa.
Furaaga qabso.
Qasrigu intuu la egyahay mataqaanaa? Tusaale ahaan Islii kala badh buu la egyahay.
Bismillah, waa islii.
Garaadada kale, aniga garaadkayga xataa ina Garaad Ismaaciil way ka isagay ka maseyrsan yihiin. Garaadada kale waxay leeyihiin ninkan annaga waxaan ku jeclaanay ina Garaad Cali munaafiq maaha, hadalkiisuna waa hadal cad. Waxaan leenahay ina Garaad Cali maalinkaa tirigala dagaalkaa naqnoodaay, sidii baanu ku maalaynaa. Tan kale ina Garaad Cali wuxuu dhahay haa ina Garaad
Maantana naq horlaa, roob horlaa da'ay, hoogashii waa curatay, maadaama uu yiri Isaaq ayaan la guursan
horta waa runoo walaalay, gayaankii hore ee Isaaq markii la isguursan jiray, Soomaalidii hore dad ilmo xalaalay ahaayeen, laakiin hadda waxaa u badan tahay Soomaalida way xumaatay, weliba special Isaaq. Aniga ilmaadarada gabdhaha la dilay, weliba nin gabadh dilaya uu qabo wax hadii gabadh la siisa maa haa.
oo 6 bilooda oo ilmaheedii ilmihiisii wada.
Magaalada Laascaanood hadda aan kula hadlayo, galbeedka Laascaanood oo dhan abti kuwa loo yahay baa saa uga buuxa, iska badaa kuwa la qabee.
Dee Dhulbahanta horta gun maaha oo Isaaq suu dhaqmo uma dhaqmo.
Tan kale aan ku dhameeyey, dhegeyso. Waxaan xasuustaa galbeedka gobolka Sool, nin Jaacan Saara Soomay, waxaan xasuustaa gabadh Isaaqo nin in adeerkay qabay inuu dhahay qolkooda hurdada inuu dhahay calankaaga halkaas suro, anakayga halkaasaan suranaya. Heerkaasaan maraynaa, laakiin halka Isaaq ay marayaan naas dheer hala dilo, taasina waa u gunnimo, waa u sharaf xumo. Isaaq wax la guursada anu horaan uga digay, aniga kula hadlaya kuman anu horaan uga digay.
Gaasow,
Anu waxaan hore ugu sheegay Soomaalida ama Dhulbaanta, waxaan dhahay urintaan Isaaq guursan lahayn anigu aynu isku noqnoqono ilma adeerayaal.
Gaasow, horta nin naag dilay waa gunnimo, nin gurigiis kusoo noqdana waa gunnimo.
De waa gunnimo. Haa,
Maanta naagtaada ilmahaaga haddaad kusoo noqotid, nin horta ceeb ka xun iyo gunnimo ka xun iyo Soomaali oo aad ka baxday ma ogiid, wax kale kama faa'iidaysid.
maya,
Marka maanta garaadka wuxuu yidhi yaan la isguursan. Garaadki wuxuu yidhi Isaaq iyo Dhulbahantow oodihiina saad u kala gurateen u kala gurta. Sharaftana waxay ku jirtaa dumarka Dhulbahantow inaad garaadka amarkiisa qaadataan.
waa run, waa run. Hadalka ina Garaad Cali waa xadiis, xadiiskana sidiisaba waa maskaxda loo dhaadhiciyaa. Aniga een kula hadlaya, anigu horan aniga horta wallaahi fir iima gelin xataa weligay weligay intaasaan jiraa, weligay gabadh Isaaqa lama hadlin, ma shukaansan.
Gaasow, weligaa ma shukaansatay horta naag Isaaqa? Weligaa ma shukaansatay?
Anoo dhalin yar iyo anigoo hadda xaaslaba ah weligay lama hadlin, mana shukaansan doono. Anigoo horta anigoo arkaya Harti iyo Daaroodkaa kale iyo Absamaba arkaya, hadda dee aniga gabadha aan qabo waa gabadh Absamaha.
Maasha Allah, boqortooyo waa
Haa, anoo Absame arkaya ama Dhulbaantihii tolka ilmaadeerada u jooga, dee maxaan ku falaya gabadh Isaaqa? Hadda tusaale ahaan nin in adeerkay qisaa ku dhacdeen kaaga warramo. Ninkaas gabadh Isaaq uu guursaday, magaalada Nairobi baa loogu aroosay. Adiga waa sanad, isla sanadkan sii dhammaanaya caawada. Bishii Rabadaan ka hor buu guursaday. Ninkii waxay samaysay sixir bay u qooshtay.
subxaan Allah.
Dhegeysaan qisada kuu balaabay. Nin Masaayay u tagtay. Waxaa jirta Nairobi haddaad aragtid simanay waraaqa maaragtay darbiyada ku jira oo laleeyahay haddii shaqadii ka halowday, guurkii, wax kastaana xalinaya.
Haa, marqadaha tiirarka u dhegdhegan
Nin bay wacday. Ninkii hadda aan kula hadlayo, ninkii waxay ka dhigtay adiga nin kale soo xaraysatay. Ninkiina waxa uu seexdaa suuliga habeenkii. Ninkii aan muddo ogaa, maalinkii dambaa ninkii u tegey. Wallaahi waa wax dhaba aan andhahay usoo joogay. Ninkii in adeerkay waxaan arkaa duruufaysa. Hadda waa nin Ameerika ka yimi, hadda u baran Afrikadan iyo kuleylkan iyo raaca meelahan allow sahalka. Ninkii baan arkaa wax ma cuno, duruuf, dhar jeexjeexan. Maalinkii dambaan ku dhaw bal soo baxina keen. Gurigaygaan geeyey, dhar baan u geliyey. Ninkii ma hadlaayo, shib.
waa la aamusiyey.
Haa, yar aan ilmaabtinahan ku dhahay nin ninka qur-aan ku aqri. Mar allaala markii aayadihii sixirka loo shiday, wuu saasuu noqday.
Subxaan Allah,
Waa ku wadnay, ku wadnay, ku wadnay. Marka iyada waxaan intaan waxaan ku dhahay dumaashii wiilka anu muddo ila soo joogaya maadaama in adeerka yahay, Waa ku wadnay, waa ku wadnay, iyadaa ay sixirtay, halkaasay ka soo qabatay. Aroortii baan soo baxay, askari baan u yeedhay, iyadaan dhagta soo qabtay.
Waa xirta.
Soo bax baan ku dhahay, eeyaa eedu dhashay. Dhagtaan qabtay, saldhigaan geystay, ii garaacaan ku dhahay. Waa la garaacay, meeshaad ka soo qabatay waxaan i tus. Way i kaxaysay xaafado shagshawan ku yaallo oo meelo allow sahla i geysay.
Subxaan.
Ninkii baan ku dhahay ka fur eedeeda. Ninkii wixii buu Ilaahay ka furay. Wallaahi markiiba caadi buu noqday. Baasaboorkiisii buu ka soo qaatay, lacagihii buu ka qaatay.
Waa baxa.
Dhegayso may horta isla markii meeshu ku dalaaqay.
Saasan kaa rabaa raganimo.
Dhegayso, isla markii meeshu ku dalaaqay. Markuu meesha ku dalaaqay, Isaaqii baan hor fadhiisanay. Isaaqa waxaan dhahnay gabadh baadna siiseen, gabadhii ninkii sidan ay gashay, nina gurigay soo gashatay nin madow.
Dareerka wax ka xaaraana waa ma jiroba.
Marka anigu waxaan odhan lahaa inta aad gabadh Isaaqa guursan lahayd in adeertaa damco ka shishaysiya saacdheerka keenso.
Iyo baadiyaha.
Haa, laakiin gabadh Isaaqa ha guursan.
Horta gaasow, maanta Dhulbahante dhibaatada ugu weyn waxa u geystay waa waxay reabti u ahaayeen.
Haa. Haa.
Hadda Najmanashaad yaa reabti u ah? Harti baa u ah.
Cumar Maxamuud hadhiyo habeen haddana yaa qabay?
Cumar Maxamed harti baa u ah.
Cawaala Deer baa qabay oo cunug
Awaaladeer baa qabay. Cunug waxay haysaa Dhulbahanta ah. Faysal Cabdi Bootaan yaa dhalay?
hooyadii waa naalayaxad bihina caraale layfano.
Waana ninka qaxiyey hooyadiis oo ay u dhimatay qaxi iyo naxdintii ay wiilkeeda meesha duqeynay la dhahay. Kuwaas wax laga guursamay taa
Maya, maya, anigu waxaan oran lahaa wiilka iyo gabadha Dhulbaanta waxaan oran lahaa intaad guursan lahayd Isaaq in adeero isaga tago oo bal hartigaaga kale haddaad weydid xataa jareer soo guurso.
gunnimo soo maha. Warkuu ku yaa dhaanta.
Wallaahi maya, koonfurta Soomaaliya aad oo jareer soo guurso. Aniga wiilkan in adeerkay ah hadda halkan nala jooga, laakiin lama maqashiin karo Isaaq dhanba. Ifka Isaaq buu hadda ugu neceb yahay hadda aan kula hadlaayo.
Waxaa walaalow de horta wax la guursado iyo waxaa kala jirta wax aan la guursan.
Ha ha ha.
War nin Soomaaliba ka baxay oo Soomaaliba diiday oo magaca Soomaaliyeed ka xanaaqaya oo calanka Soomaaliyeed ku xanaaqaya, meherka ku qabanaya muxuu yahay?
Wallaahi hadda in adeerkay ifka Isaaq buu ugu neceb yahay, ifka Isaaq.
Maya, meherka kuu qabanaya muxuu yidhahdeen?
De waa la yaabanay wallaahi.
Qof aanba Soomaaliba kuma jiro kuleh oo Soomaali ma ihi kuleh. Hadda Jabuuti waa dal naga go'an oo Soomaaliya soo maaha.
De waa dal gaara, waa dal gaara.
Soomaali ma diidaan, Soomaali may diidaan, Soomaali baan nahaa lagu leeyahay.
Maya, maya,
Laakiin ninku dhahay Soomaaliba ma ihi ee carabka ka jar qofkii Somaliland ka reeba, kaas naftaada kuu dili.
maxaa ka guursan? Waa khalad, waa khalad,
Midda labaad, nin naagtii uu qabo uurka u lahay dilayaana dee kaas rajo ma laha.
waa duli, waa duli, waa duli, waa duli ka
Oo gabadhii yareydee dumaashideeda joogta xataa dilaya guriga laga qaxinayo.
waa duli kaasoo kale wax la guursada ma istaago.
Wax la guursado iyo wax la shukaansado toonna maaha. Garaadkana amarkiisa Dhulbahante waynu Garaad Cali hadalkiisu waa xadiisoo kale, ha la qaato.
Waa inuu qaataa ina Garaad Cali hadalkiisu waa xadiis oo kale.
Dumarka Dhulbahantana tii aadaay sharooto alla halkaa saaro.
Mayme aday kuu taallaa, hadhow ha noo soo calaacalin,
Hadhow hanoo soo calaacali markaad cunug curyaana ama cunug maroora ama cunug maxaan kuu sheegaa Ilaahay kuba siin waayo aba soo calaacali. Naagtii guursataay aday kuu taallaa.
Aday kuu taallaa.
Annagana talada aan siinana waxaa waaye hala iska ilaaliyo guurba, iska daayaana shukaansan.
Waa xaaraan maqtac shuga.
Waa xaaraan maqdacaysaa qeyr harti isma geeyo. Waa gun iyo gob, ma isgeeyaan, isma geeyaan.
Maya, isma
Marka shurunshuurkaas iyo injirtaasa laga cararo, yaana shukaansan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkaad nagala socotaan waa Fartuun Xuseen Official. Insha Allah walaalkay Gaas, soo dhawow channelka, marti kuma tihid, laguguma soo dhawaynayo asxaabta.
waa dhowahay walaashay, waa dhowahay 100%. Waa salaamaya asxaabtaada. Waxaan leenahay war jiro oo jooga ilmaadeerayaalow.
Gaas, maanta waxaa jira barnaamij weyn oo xasaasi oo barnaamijyadii kale ka xasaasi badan yaa oo aad u weyn.
Yes.
Xafidullaahi Garaad Jamac Garaad Cali, magac laga miskiin maaha, Ilaahay xafidiyo.
Maya, maya,
Wuxuu dhahay ama se uu ka hadlay guurka Isaaq iyo Dhulbahante.
horta waa run oo anigu garaadkayga waa salaamaya si gaar ah ina Garaad Cali. Waxaan leenahay kugu maalay, kugu maalay adeero, jir oo joog. Waxaa tahay qarniga ninkii ummadda badbaadiyey, waxaa tahay haliyey ummadda u soo baxay.
Sharaf iyo karaamo.
Sababta aan kugu leeyahay mataqaanaa, Dhulbahante ama Harti ama Daaroodka kale, 13-ka isin ee kale isaga waa ka jecel lahay, si gaaraan u ilaashana.
Wallahi saaid saaid.
Magaalada Laascaanood Dhulbahanta oo dhan oo jooga, dumarkii Dhulbahanta intay ordeen bay qasri dhiseen. Maalinkuu yimi la dhahay garaad abaalkaagii waa kane hoo haa.
Furaha qabso.
Qasrigu intuu la egyahay mataqaanaa? Tusaale ahaan Islii kala badh buu la egyahay.
Bismillah, waa islii.
Garaadada kale, aniga garaadkayga xataa ina Garaad Ismaaciil way ka isagay ka masayrsan yihiin. Garaadada kale waxay leeyihiin ninkan annaga waxaan ku jeclaanay ina Garaad Cali munaafiq maaha, hadalkiisuna waa hadal cad. Waxaan leenahay ina Garaad Cali maalinkaa tirigala dagaalkaa naqnoodaay, sidii baanu ku maalaynaa. Tan kale ina Garaad Cali wuxuu dhahay haa ina garaad
Maantana naq horlaa roob horlaa da'ay, hogashii waa curatay, maadaama uu yiri Isaaq ayaan la guursan.
horta waa runoo walaalay, Gayaankii hore ee Isaaq markii la isguursan jiray, Soomaalidii hore dad ilmo xalaalay ahaayeen, laakiin hadda waxaa u badan tahay Soomaalida way xumaatay, weliba specially Isaaq. Aniga ilmaadarada gabdhaha la dilay, weliba nin gabadh dilaya uu qabo, wax hadee gabadh la siisa ma haa.
Oo 6 bilooda oo ilmaheedii ilmihiisii wada.
Magaalada Laascaanood hadda aan kula hadlayo, galbeedka Laascaanood oo dhan abti kuwa loo yahay baa saa uga buuxa, iska badaa kuwa la qabee.
Dee Dhulbahanta horta gun maaha oo Isaaq suu dhaqmo uma dhaqmo.
Tan kale aan ku dhameeyey, dhegeyso. Waxaan xasuustaa galbeedka gobolka Solo, nin Jaacan Saara Soomay, waxaan xasuustaa gabadh Isaaqo nin in adeerkay qabay inuu dhahay qolkooda hurdada, inuu dhahay calankaaga halkaas suro, anakayga halkaasaan suranaya. Heerkaasaan maraynaa, laakiin halka Isaaq ay marayaan naas dheer hala dilo, taasina waa u gunnimo, waa u sharaf xumo. Isaaq wax la guursada anu horaan uga digay, aniga kula hadlaya kuman anu horaan uga digay.
Gaasow,
Anu waxaan hore ugu sheegay Soomaalida ama Dhulbaanta, waxaan dhahay intaan Isaaq guursan lahayn anigu aynu isku noqnoqono ilma adeerayaal.
gaasow, horta nin naag dilay waa gunnimo, nin gurigiisa kusoo noqdayna waa gunnimo.
De waa gunnimo. Haa,
Maanta naagtaada ilmahaaga haddaad kusoo noqotid, niyo horta ceeb ka xun iyo gunnimo ka xun iyo Soomaali oo aad ka baxday ma ogiye, wax kale kama faa'iidaysid.
maya,
Marka maanta garaadki wuxuu yidhi yaa la isguursan. Garaadki wuxuu yidhi Isaaq iyo Dhulbahantow oodihiina saad u kala gurateen u kala gurta. Sharaftana waxay ku jirtaa dumarka Dhulbahantow inaad garaadka amarkiisa qaadataan.
waa run, waa run. Hadalka ina Garaad Cali waa xadiis, xadiiskana sidiisaba waa maskaxda loo dhaadhiciyaa. Aniga een kula hadlaya, anigu horan aniga horta wallaahi fir iima gelin xataa weligay intaasaan jiraa, weligay gabadh Isaaqa lama hadlin, ma shukaansan.
Gaasow, weligaa ma shukaansatay horta naag Isaaqa? Weligaa ma shukaansatay?
Anoo dhalin yar iyo anigoo hadda xaaslaba ah weligay lama hadlin, mana shukaansan doono. Anigoo horta anigoo arkaya harti iyo daaroodkaa kale iyo absamaba arkaya, hadda dee aniga gabadha aan qabo waa gabadh absamaha.
Maasha Allah, boqortooyo waa.
Haa, anoo absame arkaya ama Dhulbaantihii tolka ilmaadeerada u jooga, dee maxaan ku falaya gabadh Isaaqa? Hadda tusaale ahaan nin in adeerkay qisaa ku dhacdeen kaaga warramo. Ninkaas gabadh Isaaq uu guursaday, magaalada Nairobi baa loogu aroosay. Adiga waa sanad, isla sanadkan sii dhammaanaya caawada. Bishii Rabadaan ka hor buu guursaday. Ninkii waxay samaysay sixir bay u qooshtay.
Subxaan Allah.
Dhegeysaan qisada kuu balaabay. Nin Masaayay u tagtay. Waxaa jirta Nairobi haddaad aragtid simanay waraaqa maaragtay darbiyada ku jira oo laleeyahay haddii shaqadii kaa halowday, guurkii, wax kastaana xalinaya.
Haa, marqadaha tiirarka ku dhegdhegan
Nin bay wacday. Ninkii hadda aan kula hadlayo, ninkii waxay ka dhigtay adiga nin kale soo xaraysatay. Ninkiina waxa uu seexdaa suuliga habeenkii. Ninkii aan muddo ogaa, maalinkii dambaa ninkii u tegey. Wallaahi waa wax dhaba aan andhahay usoo joogay. Ninkii in adeerkay waxaan arkaa duruufaysa. Hadda waa nin Ameerika ka yimi, aan hadda u baran Afrikadan iyo kuleylkan iyo raaca meelahan allow sahalka. Ninkii baan arkaa wax ma cuno, duruuf, dhar jeexjeexan. Maalinkii dambaan ku dhahay bal soo baxina keen. Gurigaygaan geeyey, dhar baan u geliyey. Ninkii ma hadlaayo, shib.
waa la aamusiyey.
Haa, yar aan ilmaabtinahan ku dhahay, nin walba ninkan qur-aan ku aqri. Mar allaala markii aayadihii sixirka loo shiday, wuu saasuu noqday.
Subxaan Allah,
Waa ku wadnay, ku wadnay, ku wadnay. Marka iyada waxaan intaan waxaan ku dhahay dumaashii wiilka anu muddo ila soo joogaya maadaama in adeerka yahay. Waa ku wadnay, waa ku wadnay. Iyadaa ay sixirtay, halkaasay ka soo qabatay. Aroortii baan soo baxay, askari baan u yeedhay, iyadaan dhagta soo qabtay.
waa xirta.
Soo bax baan ku dhahay, eeyaa eedu dhashay. Dhagtaan qabtay, saldhigaan geystay, ii garaacaan ku dhahay. Waa la garaacay, meeshaad ka soo qabatay waxaan i tus. Way i kaxaysay xaafado shakshawan ku yaallo oo meelo allow sahla i geysay.
Subxaan,
Ninkii baan ku dhahay ka fur eedeeda. Ninkii wixii buu Ilaahay ka furay. Wallaahi markiiba caadi buu noqday. Baasaboorkiisii buu ka soo qaatay, lacagihii buu ka qaatay.
waa baxa.
Dhegayso, may horta isla markii meeshu ku dalaaqay.
Saasan kaa raba raganimo.
Dhegayso, isla markii meeshu ku dalaaqay. Markuu meesha ku dalaaqay, Isaaqii baan hor fadhiisanay. Isaaqa waxaan dhahnay gabadh baadna siiseen, gabadhii ninkii sidan ay gashay, nina gurigay soo gashatay, nin madow.
Jareerka wax ka xaaraana waa ma jiroba.
Marka anigu waxaan odhan lahaa inta aad gabadh Isaaqa guursan lahayd, in adeertaa damco ka shishaysiya saacdheerka keenso.
Iyo baadiyaha.
Haa, laakiin gabadh Isaaqa ha guursan.
Horta gaasow, maanta Dhulbahante dhibaatada ugu weyn waxa u geystay waa waxay reabti u ahaayeen.
Haa, haa,
Hadda Najmanashaad yaa reabti u ah? Harti baa u ah.
Cumar Maxamuud hadhiyo habeen haddana yaa qabay?
Cumar Maxamed harti baa u ah.
Cawaala Deer baa qabay oo cunug
Awaala Deer baa qabay. Cunug waxay haysaa Dhulbahanta ah. Faysal Cabdi Bootaan yaa dhalay?
hooyadii waa naalayaxad bihin caraale layfan.
Waana ninka qaxiyey hooyadiis oo ay u dhimatay qaxi iyo naxdintii ay wiilkeeda meesha duqeynay la dhahay. Kuwaas wax laga guursamay taa
Maya, maya, anigu waxaan odhan lahaa wiilka iyo gabadha Dhulbaanta, waxaan odhan lahaa intaad guursan lahayd Isaaq, in adeero isaga tago oo bal hartigaaga kale haddaad weydid xataa jareer soo guurso.
gunnimo soo maha.
Warkuu ku yaadhaan.
Wallaahi maya, koonfurta Soomaaliya aad oo jareer soo guud. Ani wiilkan in adeerkay ah hadda halkan nala jooga, laakiin lama maqashiin karo Isaaq dhanba. Ifka Isaaq buu hadda ugu neceb yahay. Hadda aan kula hadlaayo.
Walaalow, de horta wax la guursado iyo waxaa kala jirta wax aan la guursan.
Ha. Ha. Ha.
War nin Soomaaliba ka baxay oo Soomaaliba diiday oo magaca Soomaaliyeed ka xanaaqaya oo calanka Soomaaliyeed ku xanaaqaya, meherka ku qabanaya muxuu yahay?
Wallaahi hadda in adeerkay ifka Isaaq buu ugu neceb yahay. Ifka Isaaq.
Maya, meherka kuu qabanaya muxuu yidhahdeen?
De waa la yaabanay wallaahi.
Qof aanba Soomaaliba kuma jiro kuleh oo Soomaali ma ihi kuleh. Hadda Jabuuti waa dal naga go'an oo Soomaaliya soo maha.
De waa dal gaara, waa dal gaara.
Soomaali ma diidaan. Soomaali may diidaan.
Maya.
Soomaali baan ahaa lagu leeyahay.
Maya.
Laakiin ninku dhahay Soomaaliba ma ihi ee carabka ka jar qofkii Somaliland ka reeba, kaas naftaada kuu dili.
Maxaa ka guursan? Waa khalad, waa khalad.
Midda labaad, nin naagtii uu qabo uurka ulahay dilayaana, dee kaas rajo ma laha.
Waa duli, waa duli, waa duli, waa duli
Oo gabadhii yareyd ee dumaashigeeda joogta xataa dilaya, guriga laga qaxinayo.
Waa duli kaasoo kale, wax la guursada ma istaago.
Wax la guursado iyo wax la shukaansado toonna maaha. Garaadkana amarkiisa Dhulbahante waa Garaad Cali hadalkiisu waa xadiis oo kale, ha la qaato.
Waa inuu qaataa. Ina garaad cele hadalkiisu waa xadiis oo kale.
Dumarka Dhulbahantana tii aadaay sharooto hala halkaa saaro.
Mayme aday kuu taallaa, hadhow ha noo soo calaacalin.
Hadhow hanoo soo calaacalin markaad cunug curyaana ama cunug maroora ama cunug maxaan kuu sheegaa Ilaahay kuba siin waayo aba soo calaacalin. Naagtii guursataay aday kuu taallaa.
Aday kuu taallaa.
Annagana talada aan siinana waxaa waaye hala iska ilaaliyo guurba, iska daayaana shukaansan.
Waa xaaraan maqtac shuga.
Waa xaaraan maqdacay saaqir harti isma geeyo. Waa gun iyo gob, ma isgeeyaan?
Isma maya.
Isma geeyaan. Marka shurunshuurkaas iyo injirtaasa laga cararo, yaana shukaansan.
Isma